Daawade, weligaa ma maqashay Area 51, saldhigga qarsoon ee Mareykanka? Dad badani waxay aaminsan yihiin in halkaas lagu hayo aliens iyo UFO, laakiin waa maxay runta dhabta ee ka dambeysa? Assalaamu calaykum, halkani waa Ogaal Hub. Kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, videogana like saar, mahadsanid. Dad badani waxay sheegaan inay halkaas ku arkeen UFO, unidentified flying objects, sheeyo duulaya kuwaasoo aan la aqoonsan, ayagoona u haysta inay yihiin aliens, balse runta sidaas ma ahan. Area 51 wuxuu ku yaalaa gobolka Nevada, bartamaha lamadegaan. Waxaa la dhisay sanadkii 1955-tii, xilligii dagaalkii qaboobaa, si qarsoodi ah si loogu tijaabiyo diyaaradaha cusub ee dalka Mareykanka uu soo saaro. Ujeedka ugu weyn wuxuu ahaa in lagu horumariyo diyaaradaha qarsoodiga ah sida UT spy plane iyo sidoo kale diyaarado kale oo ay adeegsan jireen ciidanka cirka dalka Mareykanka ah. Dowladda Mareykanka muddo dheer ayay gebi ahaanba inkiri jirtay jiritaanka saldhiggan. Keliya sanadkii 2013-kii ay si rasmi ah u qirteen, taasoo dad badan oo Mareykanka ah shock amaba layaab ku riday. Sababta ay meeshaas si adag loogu waardiyeeyo, loogu ilaaliyo, dad badani waxay ku doodaan in halkaasiti lagu hayo UFO ama aliens. Waxaa jiro dad sheegay inay arkeen waxyaabo duulaya oo aan la caadi ahayn, laakiin khubaradu badankoodu waxay yidhaahdaan waxyaabahaas la yaab kale waxay ahaayeen diyaarado tijaabo ku jiray sida SR-71 Blackbird iyo diyaarado qarsoon sida Stealth Bombers, kuwaasoo waqtigooda aad uga horeeyay teknolojiyadda caadiga ah. Dadku markay arkaan waxay moodi jireen waxyaabo aliens ah. Area 51 waa goob lagu tijaabiyo farsamooyinka ugu qarsoodiga badan ee ciidamada cirka Mareykanka ah. Waa sababta ay muhiim ugu tahay amniga qaranka Mareykanka. Laakiin weli dadku waxay isweydiiyaan, haddii ay dowladda Mareykanka intaasoo sano amaba haaf qarni ay meeshan inkiri jirtay, maxay kaloo dowladda Mareykanka ay ka qarinaysaa shacabkeeda? Adigu haddaba daawada, sidee u aragtaa?